Asxaabteyda qaaliga ah, kusoo dhawaada channelkeena Chef Somali. Maanta waxaan ugu talagalay rooti oo dhexda qudaar iyo hilib laga geliyay. Marka hadaa nagu cusub tahay, subscribe noo saar. Sidoo kale hadaa hore noola joogtay ama subscribe aa noo saartay, aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Marka hore waxaa u baahan tahay caano haaf eh, sidoo kale cusbo yar, sokor 2 qaando, hal xabo ukun iyo hal qaando oo leebiti ah. Intaas isku qasaysaa. Markaa si fiican aa iskugu qastid, waxaan rabnaa inaan sameyno rooti aad u jilcan oo suuf suuf camal eh. Marka si fiican u walaaq kuskuska dhan oo ukunta iyo sokorta iyo waxa dhan ka bixi. Kadib saliid ku darsaneynaa. Adee koob haafkiisa xitaa maahan, adee koob oo afar saddex mar la kala jaray aa ku shubne haafkiisa. Kadib burka ku shubaneynaa. Burkana waxaa isticmaalay adee 3 koob, 3 koob oo bur ah. Mar labaad kale kusoo shubay, 3 koob oo bur ah waaye. Waa geedka Blue Band, marka 3 koob camal uu qaadaa. Soo qaado qaandadaada, si fiican u walaaq. Geedkan wax uma tareyso, isku dhex gelineynaa le. Kadib gacantaada soo nadiifso, ku qaso. Markaana gacanta la galeynaa. Rootiga inuu adeeg kaa noqdo ma la rabo, jileeca la rabaa inuu kuu noqdo si aa u fidin kartid oo hadhowsan kuugu dhegdhegin. Fudeed waaye rooti sida loo sameeyo, hadaa isku daydid ku fududaanaya. Si fiican markaa saas u sameysid, isku dhex gelisid, haddana darbigaaga la aad ama meesha wax ku qasatid adaa taqaanid aa ku fiidsatid. Saliid yar aa ku shubanayaa suu darbiga u dhegdhega marabi. Ilaa uu si fiican iskaga dhex galo, uu soft u noqdo. Waxaa la rabaa inaad saas u majiijisid ilaa iyo 15 daqiiqo, 10 daqiiqo, sida dharka camal inaa u dhaqdid aa lagaa rabaa burka jileec uu kuu noqdo. Cabaar aa sameynaya, video waa soo kala jarjaray. Marka waa kana, wuuna diyaarsan yahay. Caageena ku ceshanaynaa, bacdeena ku xirxiranaynaa. Waxaa u baahanay inuu noo soo qamiiro. Intuu nooga sii qamiirayna, waxyaabaha kale u baahanay inaan sameysano aan sameysanaynaa, saa iska soo qamiirayo. Hadana saliida dabka soo saartay, chickenta ku shubanayaa. Waxaa u baahanahay qudaarta dhexda ka gelin lahaa inaan sii diyaarsado intuu iga sii qamiirayo. Marka chickenta si fiican iskaga soo dhaq, walaahi shan mar lix mar aa dhaqay. Yani hilibka inuu si baas soo uro waa necbahay. Si fiican oo soo dhaqay, cusbo iyo biyo qandac kusoo dhaqay. Marka waa kaasaa, saliida ku shiil, kadibna waxaaga spiceska ku shubo. Filfil yar ku darsaday. Sidoo kale chicken masala waaye, xawaajiga oo chickenka waaye.
Intaas isku walaaqaysaa. Asxaabi, soo duceeya, waa xanuunsanahay, inuu Ilaahay caafiyo. Videoga shalay aa duubay, maanta ni soo gelinoya. Inaa isla xalay ni soo geliyaa rabay, waa caajisnaa. Cusbo yar ku darsaday. Dabool xoogaa yar kadib ha ku karo. Haddana yaanyada iyo waxaa isku shiidanayna basal iyo toon. Marawi basasha inay kasoo muuqato. Waa ku shiidaya, mashiinta ku shiidanaya, biyana kuma dareysid. Waan soo shiidnay, waana diyaar, biyo la'aan waaye, adeeg waaye saa u jeediin. Barandhadana saasaa usoo jarjartay. Kadib hilibkeena xoogaa wuu noo shiilmay. Haddana waxaan ku darsanaynaa yaanyadeeni aan soo shiidanay. Adeega ahayd waa holhoolaye. Ku walwalaaq, xoogaa yar isku huuri. Markay soo kartay, waxaa ku darsaday kabsar caleen iyo toon iyo sanjabiil oo shiidan, fridge igu jiray. Waxaan u maleynayaa 2 week, 3 week ku haystaa bahashan. Hadda ku darooyo ma ka halaabeyso fridge hadaa gashatid. Marka fridge gashtay. Marka haddana barandhadeeni ku darsaneynaa. Wax biyo ahna laguma darin. Yaanyada biyaha ayada iska dhasho. Iyo waxaa waye basashi biyaheeda u maleynaa. Marka intaas isku shiileysaa, waa dabooleysaa, ma fahanteen? Dabool saar si biyaha ugu gursado, biyaha yarka ku jiro. Hadda waxaas waa saliid, waxaas kasoo burqanayo saliid waaye. Chickentii wixii way ii qalaleen. Qaleel waaye. Haddana burkeeni aa noo soo qamiiray ayaan soo qaadanay. Waa kasaa, inuu saas usoo fuuraa la rabaa. Kan bur yar meesha ku shubo, kala jarjar, inaad kala jartida u baahan tahay. Mindi iyo mise waxaa haystida ku jaran kartaa. Marka markuu saas u kuusan yahay, kuskuuska wuu iskula kaasimnaanaya. Markuu saas yahay ku jarjaro, intaasan qabanna jabjab u jarin. Had kuwan qaar aa kala waaweyn, dhib malahan. Waan kala jarjari doonaa, gees gees aa kasoo jaranaa, xabad aa ka sameyn doonaa. Waa kasaa, rootiga saas buu u fudud yahay, ka faa'iidaysta. Intaas xabo noqday. Markaana waa timekii oo kiskista loo fidin lahaa. Jadiin suu u jilcan yahay leh, lastig lastig camal u jijiidmaya. Saas camal aa lagaa rabaa inuu ku noqdo.
Waxaa kaloo sameysiin mataqaanay, saliida ku fidina, bur ku fidsada. Qudaarta iyo hilibka iyo wixii isku kariyay aa ku darsanaya hadda. Sidoo kale cheese ku darso, cheese-ka khatar uu kasii dhigaya markaa ku darteed, jiijiidmaya. Marka saas sameyso, haddaadan cheese haysan xitaa dhib ma lahan, cheese la'aan waa sameysan kartaa. Qasab ma ahan qof walbo video uu daawado dadka waxay ku isticmaalayaan inuu ku isticmaalo. Waxaa haysatid iyo waxaa awoodid leh ku darsanaysaa. Marka kulli saas usoo sameynaya, waa isku soo laaban doonaa, asxaabey. Intaan hadaa ila soo gaarteen, waxaan rajeynayaa inaa videogan aa noo like gareyseen, sidoo kale aa subscribe ii saartay hadda subscribe aadan hore igu saarin. Sidoo kale gambaleelka furo si kugu soo dhaco video walba soo dhigo. Rootigiina saas baan ku wadeynaa, waa isku soo laabani doonaa. Waan soo dhameeyey halkii saxan koowaad waaye, saddex xabaa iisoo hartay, saxan kale gooniyaa kusoo sameysan doonaa. Saas u daboolo suu kuugu soo fuuro, mafahantee? Saxan kalena waa kana, isagana waan ka daba keenay, isagina waa la daboolayaa. Xabad ukunaa soo diyaarsanaysaa, waxaa ku darsanaysaa caano yar, caano nooc walba haystid ku darsan kartaa. Ani caano booro aa soo qastay aa ku darsaday. Ukunta ku qaraac caanadaas, kadib saas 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 ku wad, si fiican u qaraac, isku dhex galaan. Saas kugu soo diyaarsamo, rootigaaga soo qaado, buraashkaaga soo qaado, korkaaga buraash soo fuuro. Soo ma jeediin? Saxanka xitaa cariiriga ku noqdeen, is carcariirinooyin, dhib malahan. Waxaas la cuno lasoo lama rabo, saasaa ku gelin doonaa ovenka. Rootiga markaa kor wax ka marisid bahalkaas ukunta iyo caanaha gudahooda noqonaa qurux badan. Intaasay ka caawisaa, waana noo diyaar, ovenka gee rabaa. Markaas ugu dambeyn saasay kusoo baxeen quruxda badan. Rootiga dhan waa wax iska fudud, fiir quruxdiisa, maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Macaanku ahaa leegsii daran walaahi, ilaa iyo saaka waa cunaya, shalay ilaa iyo saaka soo jijiidmaa, soo majeediino. Ka faa'iideysta